الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta waxaan idiin sheegayaa, shacbiga reer Somaliland baan la hadlaya. Anigu xukuumaddan indhaha lala hadli maayo, shacbigaan la hadlaya. Shacbiga reer Somalilandow, waxbaa la wadaa, waxaa la wadaa dadka la gelinayaa oo dhegahayga ku soo dhacdhacda. Reer Berbera, Berbera way sheegteen, ama Ciise Muuse Berberu sheegtay sida la yidhahda waa sidaa. Berbere way badantay degaankeedu, laakiinse cidda la targetka ahi ee la sheegaya waxa weeye Ciise Muuse Berbere sheegtay. Shalayba waa lalahaa. Waxaan horta idiin sheegayaa, maalintii SNMta la soo gelayay aynu dalka qabanaynay, waxaa la yidhi markii daflool Berbera loogu horraysay, labadii ciidan ee reerku lahaa baa la yidhi ugu horreeya, lixaad iyo 11aad bay ahayd, iyagaa ugu horreeyey horta ciidanka SNMta. Maxaa taa loo lahaa? Waa degaan. Mar walba iyadoo marka la qabtay meeshii oo qadada la karsanaayo ayaa ciidanka kale SNMtu imanaya. Horta labada ciidana se jaf yidhi waxay ahayd salla caley xaafadan bay ahayd. Waxa weeye haddaba kuwii sidaa ahaa ee adeer holacaa u galay ayaa dee weli degaana dee jooga dee meesha. Maanta in la yidhaahdo dabadeetana degaanba ma tiidin ama idinkaa sheeganaya, horta xaq looma leh. Waan idiin sheegaya qaabkan. Anigu ninka Maxamuud Xaashaan toos ula hadlaya. Maxamuud Xaasho golahan ku wada jiray, nin aan aqoon badan lahayna qabyaalad yaqaana buu ahaa. Waa ninka odhan jiray liis buu soo samaystay, intaasoo Subeera Wala ayaa DG ah, intaasoo Subeera Wala ayaa wasiir ah, intaasoo Subeera Wala golahan fadhiya. Anigu markaa horta ninka maanta madaxtooyada inoo jooga waa ninkaa ku cabbaysnaa qabiil marka horeba. Waan idiin sheegayaa,